Bacda salaan, waxaan annagu nahay, haddaan nahay gobolkan Awdal, Kulmiyaan nahay. Annagu Kulmiyaan nahay. Kulmiyuu weligeed buu ahaa. Ee la yskuma meereysanayo, wax la isku meereysanayo maaha. Gobolkani waa Kulmiye, wixii kale laga sheegaana waa been weeye. Kulmiye ha noolaadaan leenahay annagu, ha noolaada Kulmiyaan leenahay annagu, ha noolaada Kulmiye. Waxa weeye waxaa kale la sheegaya annagu garamayna, waa been baan leenahay. Kulmiyaan ku daba faylnaa, ku daba faylsanayn, kuna daba faylaynaa iminka. Gobolkuna diyaar buu yahay Kulmiye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladda sharafta leh ee aanu qabanayno Kulmiye. Kulmiye oo hore u jiray. Anigu waxaan ahay oo aan ku faanayaa Boorama ciddii keentay baan ahay anigu. Kulmiye Muusafiin baa la odhan jiray, ciddii keentay ayaan ku faanayaa. Shiiraaya wuxuu u bixiyey Xirsi Cali Sideed Dacar buu u bixiyey, cid kale ma lahayn, annagaa keennay, waan ku faanaynaa. Waxaan leenahay waa nahay Kulmiyaa nahay, meel kalena ma yihin, mana noqonayno. Amaan wax kuwa amaan ku helo, waxaan nahay Kulmiyaan nahay, Kulmiyaan nahay. Waxaan leenahay lagana bayri maayo, maynaan ku ayaan daraanin. Madaxweyneyaal iyo cid walba waan ku leedoo iska soo qayb galay oo maanta jooga. Dowlad baa ku dhisan, magac baa ku yaalla. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, Kulmiya ha noolaadaan leenahay, Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharaf bay noo tahay inaan astaantii xisbiga ku soo dhoweyno iyo xafladdeedii hoggaanka aan ku soo dhoweyno. Waxaan u malaynayaa waxbaa inaga dhow, ceelal yaa dhow baan u malaynayaa. Sidaa awgeed waa waktigii laysku baahnaa. Ree Kulmiyow, darka in la xidhaa la doonayo, darkaa laynoo xidhayaa. Isbeddelkeennii dhaqanka iyo caadada inoo ahaa, doorashooyinkeennii ayaa foodda inagu soo haya. Inkastoo 2 sano la isku haysta, iminka ay dhexda yaallaan kubaddu ay dhexda taallo, golaha guurtida ee mandate-ka ulihi ay u kordhiyeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiye sidaa iminka jirkaan uga soo qayb gallay arrimihiisa, haddaan uga soo qayb gallo waana fuus. Waxaan leeyahay haddaba annagu diyaar baan nahay. Dhankaan ka joogo dee waaba xisbigaygii keliya ayaan ku hadhay weeyaan. Diyaar baan ahay, runna waa sheegi, waar ka qayb gala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halka ka sheegayaa, annagu markii horeba ilaa Siiraanyo Kulmiyaannu ahayn. Gobolka Awdal haddii aanu nahayna, xisbiga Kulmiye iyaan nahay, noogamana walwalsano. Horeyna waanu soo saarnay, maantana waanu soo saari doonaa insha Allahu kariim. Waxa weeye ilaa Siiraanyo ilaa Muuse, annagu waxaan nahay dadkii u taagnaa xisbigaa Kulmiye. Ninku halkuu ku maydho unbuna ku engedistaa. Maantana xisbigeegii baanu u taaganahay, soona saaraynaa, kamana walwalsanin inuu bannaanka keenayno insha Allahu.
Dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay iyo hoggaanka xisbiga heer qaran, aad iyo aad baan ugu salaamayaa, iyo cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, aqoonyahanka, gabdhaha sharafta halkan fadhiya. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu halkan waxaan u imiday horta aadna waxaan ugu faraxsanahay Maxamed Aadan war soo kac oo ahaa raggii dee xisbigii Waddani aad iyo aad maaragtay gobolka xiijiyey buu ahaa ninkani. Maantana waxaan aad ugu faraxsanay isagoo xisbigii Kulmiyaa kusoo biiray inaan idinku wareejiyo anigoo ah suldaankiisii Maxamed Aadan Maxamed. Salaan odayaasha. Salaan salaande. Intaa baan u kacay. Aad iyo aad baan i salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.